Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: miyuu qarxay marka loo eego dhaqdhaqaaqa gobolka Tigreega, dagaalka Eritrea iyo Etoobiya? Maxaa dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay? Hubka lagu daabulo labada daraf, filashada laga qabo iyo sidoo kale fariimaha hanjabaada hawada la isku mariyey, warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Madaxweynaha Turkigana wuxuu fariin lama filaan dhowaan la wadaagay ra-iisul wasaaraha Etoobiya: faraha ka qaad arrinta Suudaan. Sidoo kale hogaamiyaha Turkiga ayaa lasoo warinayaa inuu Abiy u sheegay in arrimaha Soomaalida ay tahay mid u gaara Soomaalida. Miyuu hogaamiyaha Etoobiya arrintaasi ka carooday? Warbaahinta Etoobiya se maxay ka qortay? Waan soo koobaya. Ciidanka difaaca dalka ayaa dhowaan la wareegi doona xeryihii hore militariga ee ku yaallay gobolka Tigreega. Waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay Generaal ee Abaw oo ah sargaal ka tirsan ciidanka militariga ee dalka Etoobiya. Dhinaca kale, caasimadda gobolka Tigreega ee Maqale ayaa si xawliya looga dareemaya cabsida bilowga dagaal cusub oo isla markaana dhex mara ee labada daraf, waa Asmara iyo Addis Ababa. Mucaaradka Itoobiyana waxay ku sheegeen in raaf lagu bilaabay iyo askarayn caruurtii dalka Etoobiya. Siyaasiga Jawaar Maxamed ayaa fariintaasi qoray. Qodobadaas ayaan eegi doonaa tebinta daqiiqadaha kooban ee muuqaalkan. Ila joog. Waa 21-ka bisha labaad, waana 4-ta bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa: miyuu qarxay dagaalka Asmara iyo Addis Ababa marka loo eego xaaladda guud ee dalka iyo filashada laga qabo? Wararka iminka soo baxay, waxaa jira khatar weyn oo dagaal cusub, isku dhacyo military oo u dhexeeya labadan wadan oo dariska horeyna isku markaasi u dagaalamay. Xiisadan ayaa aad u kacsan iyadoo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidamada cabsida laga qabo in dagaalku uu qarxo, waxaana si weyn looga digaya in xaaladdu ay faraha ka baxda guud ahaanba. Dagaal galaafo kara dalalka gobolka ayaa ka qarxi kara ayay warbaahintu ka qorayaan dalalka deriska ah Asmara iyo Addis Ababa. Haddaba sida warbixinta ku xusan warbaahintu ay qorayso, waxaa jira isbedelo waaweyn oo laga filo karo. Ciidamo iyo qalab military ayaa lagu ururiyay meelaha u dhadhow waqooyiga gobolka Tigreega, taasoo sare u qaaday khatarta dagaal dib uga qarxa Geeska Afrika, sida warisay warbaahinta Bloomberg oo xiganaysa diblomaasiyiin iyo saraakiil muhiim oo Etoobiyana. Warbixintu waxay sheegtay in ururinta ciidamadan ay timid kadib toddobaadyo xiisadu ay sii kordhaysay oo la xiriirtay muranka weli taagan ee u dhexeeya labada daraf, dowladda federaalka Etoobiya, maamulka Tigreega iyo dowladda Eritrea. Inkastoo 3 sano laga joogo saxiixa heshiiskii Pretoria, xabajoojintii xilligaasi lagu dhawaaqay, haddana waxaa jira saameyn ka imaanaysay dagaalkan oo la aaminsan yahay inay isku rogto markaan gacanka hadal. Dhinacyada wargeysku soo xigta ayaa qaba aba markaasi ku doodaya in ciidamada qalabka sida militariga dalka Etoobiya loo raray dhinaca waqooyiga oo ay ku jirto marinka Bahardaar, halka ciidanka Eritrea iyagana ay ku sugan yihiin meelo ka tirsan gudaha gobolka Tigreeg. Muuqaalo aan la xaqiijin oo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa la sheegay inay muujinayaan kolonyo militariya oo sida askar iyo hub culus oo lagu daabulayo gobolka Walqayt. Hogaamiyaha dalka Etoobiya ayaa toddobaadkan ku celiyey rabitaankiisa Etoobiya ah inay hesho marin badeed ay ku gaarto Badda Cas, isagoo sheegay in helitaanka deked ay muhiim u tahay kobaca dhaqaalaha dalka. Isagoo shir jaraa'id kula hadlay magaalada Addis Ababa madaxweynaha Turkiga ayuu Abiy Axmed tilmaamay in cadaalad darre ay tahay in Etoobiya ay ahaato maxbuus juquraafi ahaan bad aan lahayn. Dowladda Eritrea ayaa dhinaceeda beenisay waxay ku tilmaamtay hanjabaad dagaal. Wasiirka warfaafinta Yemane Gebremeskel ayaa sheegay isagoo la hadlay wargeeska Bloomberg in sheegashada ku saabsan in dagaal Lagu helo marinbadeed iyo sidoo kale laguna dumiyo madax bannaani dal kale ay tahay jibinta qaanuunka caalamiga. Dadka arrimaha amniga iyo diblomaasiyadda falaqe ayaa ka digaya suurtagalnimada in xaaladdu ay ka sii darto, taasay ku tilmaameen midaan la aqbali karin guud ahaanba. Waxaa sidoo kale la xusay in weli ay jiraan muran la xiriira hirgelinta heshiiska nabad ee 2022 oo ay ka mid yihiin dib u soo celinta barakacyaasha, cidda maamulaysa dhulalka lagu muransan yahay ee galbeedka Tigreega. Dowladda ayaa sidoo kale ku baaqday inay si buuxda hubka looga dhigayo kooxda TPLF. Waa hagaag, warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Tigreega ayaa xusay, isagoo markaasi ka dhawaajiyey in ay fooda ku soo hayso sanad guurada 51aad bilowga halganka hubeysnaa. Xusku waa inuusan ku ekaan, ayaa lagu yidhi, oo kaliya dib u milicsi halgankii hore iyo nafuurnimada, balse waa in dibna loo eego wixii dhacay, haddana lasii eego waxa soo socda iyo halganka loo baahan yahay in mustaqbalka la helo xornimo, ayuu ku sheegay madaxweynuhu hadalladii dhowaan ay jeediyeen Generaal Tadesse, madaxweynaha maamulka kumeel gaarka Tigreeg, Debretsion Gebremichael, guddoomiyaha TPLF. Waxay mar kale ku adkeeyeen xaqiiq muhiim ah: ilaalinta jiritaanka sharafka shacabka Tigreeg. Waxaa waajib joogta in la difaaco ee qaanuunka, sharciga iyo shacabka Tigreeg. Dagaalkii labada sano qaatay ee burburka weyn geystay ma ahayn khilaaf gudaha oo caadiya sida mararka qaar si fudud loo sawiro. Wuxuu isku bedelay olole military oo isku duuban oo ay ka qayb galeen ciidamada federaalka Itoobiya, ciidamada Eritrea, ciidamada gaarka maamul goboleedyada, maleeshiyaadka maxalliga ah, diyaarado daroon ah oo laga keenay dibadda. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Itoobiya ayaa isaguna qiray in ciidamada Itoobiya iyo Eritrea ay wada shaqeeyeen intii hal ciidan ilaa laga saxeexay heshiiskii nabad ee Pretoria, in ciidanka Eritrea iyo kuwa Itoobiya si safmara dagaalka u galeen 2021-kii. Ergeyga Midowga Yurub iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Finland ayaa ka digay in xaaladdu ay faraha ka baxday. Iyagoo ka hor hadlay baarlamaanka Yurub ama Midowga Yurub, waxay sheegeen in hogaamiyaasha Itoobiya adeegsadeen erayo muujinaya inay baabi'inayaan guud ahaan shacabka iyo mas-uuliyiinta Tigreeg. Pretoria ma ahayn damaanad qaad aba dhammaad, waxay ahayd isbeddel istaraatiijiya, waxayna jibisay isbahaysigii dagaalkee furnaa muddada dheerna ee ku heshiiyey waa Eritrea iyo Itoobiya. Arrimahaas marka dib loo qiimeeyo, waxaa muuqanaya isbeddello waaweyn. Dowladda Itoobiya ayaa lasoo warinaya inay markaan qaabayso qorsho dagaal oo marka la eego suurtagal ee ka dhigaya filashadu inay weji cusub yeelan karto. Dib aan u qiimay doonaa. Dhinaca kale aynu eegno warar iminka warbaahinta Itoobiya ay tebisay ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ka carooday warqad uu farta ka saaray madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo dhowaan safar ku tegay Addis Ababa. Wararka warbaahinta gudaha Itoobiya baahinaysa ayaa sheegaya in kulan dhowaan dhex maray madaxweyne Erdogan iyo ra-iisul wasaare Abiy uu isku bedelay mid xasaasiya kadib fariin adag oo Ankara ka timid, taasoo lala wadaaga Abiy. Fariinta Ankara ayaa ku markaasi saabsaneed arrimaha geeska, si gaara arrinta Suudaan, dagaalka RSF, saldhigga ay ka samayseen gobolka Benshangul Gumuz ee dalka Itoobiya. Sida warbixintu tilmaamaysa, Erdogan ayaa si toosa ugu sheegay Abiy in Itoobiya ay joojiso dhammaan taageerada lagu eedeynayo inay siiso RSF ay ka dagaalama gudaha dalka Suudaan, inay xirto saldhig kasta oo lagu tuhunsan yahay in loo adeegsado taageerada maamulkaas ee RSF, hoos inay u dhigto tallaabooyinka sii huri kara xiisadda gobolka. Arrintan ayaa si gaara u taabanaysa colaadda ka aloosan dalka Suudaan, halkaas oo dagaal culus uu markaasi u dhexeeya ciidanka dowladda iyo ciidanka ee kooxda RSF ay ku dagaalamayaan. Dhinaca kale, warbixinta waxaa ku xusan in Erdogan uu si cad uga digay Abiy Axmed inuu taageero gooni isutaagga Somaliland, taasoo ku tilmaamay inay khatar ku tahay xasiloonida gobolka. Itoobiya inay dib u eegto mowqifkeeda ku aadan arrimaha gudaha Soomaaliya. Qodobkan waxaa ku soo aaday xilli Ankara ay xoojinayso xiriirka istaraatiijiga ah oo ay la leedahay Muqdisho. Dhowaana khudbaddii Erdogan uu ku sheegay in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uusan faa'iide u lahayn. Ilo xogogaal ayaa dhinaca kale sheegaya in Abiy Axmed uu si kulul Uga falceliya fariintaas, isagoo u arkay mid markaasi ah faragelin lagu samaynayo madax bannaanida iyo siyaasadda dibadda Etoobiya. Cadaadiska siyaasadeed oo uga imaanaya xulafada muhiimka ah, warbaahinta Etoobiya qaarkeed waxay ku tilmaamtay fariinta Ankara midaan laga filayn, cadaadisna saaraysa Addis Ababa xilli ay wajahaysa caqabado gudaha oo waaweyn. Turkiga ayaa isku dayaya inuu dhexdhexaad ka noqdo arrinta Suudaan, si gaarana u markaasi dhabar jibiyo kooxda RSF. Ankara waxay doonaysaa inay ilaaliso sumcadda dhexdhexaadnimada iyo doorka ay ku leedahay Afrika guud ahaanba. Etoobiya oo raadinaysa marinbadeed iyo saameyn goboleed, taasoo keentay tallaabooyin muran dhaliyey. Soomaaliya ayaa ku jirta isbeddel istaraatiijiya, iyadoo Ankara ay ka mid tahay xulufada ugu waaweyn ee Muqdisho. Haddii wararkaas sida hadda ay warbaahintu tabinayso isku bedelaan go'aan qaadasho dhinaca Abiina, waxaa laga filan karaa isbeddello waaweyn. Xiisaddu waxay muujinaysaa in isbeddel uu ku yimid miisaanka siyaasadda Geeska Afrika. Haddii Etoobiya diidda talooyinka Ankarana, waxaa dhici kara in xiriirka labada wadan uu galo marxalad cusub oo cadaadis saari karta labada daraf, ayay qoreen warbaahintu. Erdogan inuu farageliyo arrimaha Suudaan iyo arrimaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay buddhigga safarkiisa Addis Ababa inuu daarnaab, taasoo loo arko isbeddello waaweyn. Warkaasi wixii ka yimaada dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Wararka Etoobiya ayaan ku laabanayaa oo dhinaca kale ayaan ka eegaynaa. Siday tabinayaan warbaahinta dalka Etoobiya, ciidanka difaaca dalka Etoobiya ayaa lagu amray inay la wareegaan xeryihii hore ee militariga ku yaalla gobolka Tigreega, siduu warbaahinta u sheegay Generaal Ababaw Tadesse oo ah sargaal aba taliyo ciidan oo militariga. Ciidanka Etoobiya ayaa dhowaan si buuxda ula wareegi doona xeryihii hore militariga aba saldhigyada ku yaalla gobolka Tigreeg, sida uu sheegay taliya xigeenka guud ee ciidanka militariga. Generaalkan ayaa sidoo kale sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay dadaalka lagu soo celinayo goobaha istaraatiijiga ee hoos yimaada hidaha difaaca dalka, loona xaqiijinayo sarreynta sharciga guud ahaanba. Dhanka kale, caasimadda gobolka Tigreega Makalle ayaa si xawligii looga dareemaya cabsida bilowga dagaal cusub, siday sheegeen dadka deegaanku. Dadka deegaanka Maqale degan ayaa si tartiib tartiiba uga guuraya magaaladan, iyagoo u safraya magaalooyinka nabadda sida Addis Ababa, meelo kaleo ammaan ah. Dadka deegaanka ayaa la sheegay inay Etoobiya markaasi samaysay qiimeyn la saarayo ee dhammaan isbedelada. Qof goobjooga ayaa warbaahinta u sheegay in gaadiidka u socda Addis Ababa uu aad u mashquul badan yahay, isla markaana qaar ka mida dadku ay mareen ee markaasi deegaano kala duwan sida magaalada Sameera, halkaas oo ay ka raaceen diyaarad. Baabuurta basaska ah iyo sidoo kale tikidhada ayaa si fudud aan loo helayn. Xitaa ardayda dugsiyada sare iyo kuwa jaamacadaha ayaa la sheegay inay joojiyeen dhammaan waxbarashada. Saxafiyiinta la hadlay warbaahinta Etoobiya ayaa waxay ku warrameen in labada dhinacba ay jiraan diyaargarow ciidan, dagaal abaabul ballaaran, isla markaana waxaa la soo wariyey inay arkeen askarayn qasaba, taasoo lagu sheegay tallaabooyinka qaar mid suurtagal ka dhigaysa isbeddello waaweyn. Siyaasiga Jawaar Maxamed ayaa dhinaca kale oo mucaaradka gobolka Oromiya ka soo jeeda ah ku eedeynaya dowladda Etoobiya inay bilowdo qorista iyo raafka dhallinyarada si loogu xoojiyo ciidamada loo diyaarinayo dagaalka ka dhici kara waqooyiga dalka. Jawaar Maxamed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhallinyarada ay si qasaba looga qabto wadooyinka magaalada, iyagoo aan doonayn inay ku biiraan ciidamada, taasina ay tahay gaboodfal iyo gardarro qaawan, sida uu sheegay isagu. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael uu sheegay inay isdifaaci doonaan haddii dowladda dhexe ee Etoobiya kusoo qaada duulaan. Wuxuu intaasi ku daray shacabka Tigreegu inay yihiin kuwa difaacanaya dhulkooda, isla markaana TPLF ay doonayso in si buuxda loo fuliyo heshiiskii Pretoria, balse ay muuqato in dowladda ay ka leexatay, markaana awood militari ay doonaysa inay adeegsato guud ahaanba. Dhinaca gobolka Oromiya, jabhadda xoreynta Oromiya ayaa ka hadlay colaadda Etoobiya dagaalka kusoo foolle, waxaana ay yidhaahdeen burburka Etoobiya waa soo dhow yahay. Etoobiya waa dal u muuqanaya in uu geli doono marxalad cusub, waxaana suurtagala ayaa ku xusa warbixinta In la qaato go'aano dhab. Soomaalida ayaa eegaysa arrintan, inkastoo uusan jirin qorshe hadda la og yahay oo ku wajahan deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, ciidamada Eritrea iyo kuwa Etoobiya ayaa la soo warinayaa in ay si isku muuqdaan, isna fara saari karaan xilli walba, iskuna jiraan masaafo kooban. Daqiiqad kasta ayuu dagaalku qarxi karaa, ayay qoreen warbaahintu. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, in nala jooga.